Bal markana aynu eegno dowladda waddanka Qatar oo maanta beenisay warbixin uu qoray wargeyska New York Times ee ku saabsanayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso bishii May ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasadda dibadda ee dalkaasi tahay mid ka shaqaysa deganaanshaha iyo horumarka, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana waxaa la sheegay in qof kasta oo wax taasi ka duwan samaynaya aanu matalin waddankaasi. Haddaba dowladda waddanka Qatar waxa ay ka jawaabaysa oo jawaab ay ka bixinaysa warbixin shalay lagu qoray wargeyskan New York Times oo markaasi sheegaysa in uu helay wargeysku cod telefon wada sheekaysi ah oo markaasi dhex maray nin ganacsada ah oo ku dhow amiirka Qatar iyo safiirka waddankaasi Qatar u jooga Soomaaliya. Wadahadalkaasi oo sida wargeysku sheegayo uu ganacsadaha reer Qatar ku leeyahay in ay wax ka ogaayeen dilal iyo qaraxyo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ninkaasi aanu matalin dowladda Qatar, islamarkaana aanu u hadli karin, laguna samayn doono, sida ay sheegeen, baaritaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo maanta ka hadlayay arrintan isagoo jooga Garowe waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya waa inay baaritaan ku samayso.
Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraamo ku taalla. Waxaan qirayaa oo ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqa ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo.
Haddaba dowladda Soomaaliya oo goordhow arrintan ka hadashana waxa ay sheegtay in ay ku qanacsan tahay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Qatar ee lagu beeniyey warbixintii wargeyska New York Times.